Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta telefishinka uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadan. Qodobada wararkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casho sharaf u sameeyey safiiro, diblomaasiyiin, aqoon-yahanno iyo qorayaal waddanka u yimiday bandhigga carwada buugta Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo daafuray carwadii 12aad ee bandhigga buugta Hargeysa. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ansixiyey wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka gobolada iyo degmooyinka dalka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka ronaa. Iminka iyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa casho sharaf u sameeyey diblomaasiyiin, safiiro, aqoon-yahano iyo qorayaal waddanka u yimiday si ay uga qayb galaan carwada bandhigga buugta ee Hargeysa.
Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay, ujeedadeeduna ay ahayd casho sharaf uu madaxweynaha qaranka Somaliland ku maamuusay martida ka qaybgalaysa bandhigga caalamiga ee buugaagta ee Hargeysa, ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wufuud ka kala socotay 28 dal iyo qaar ka mid ah safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Jabuuti iyo Ingiriiska iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay casho sharaftaasi. Agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyay casuumadaasi uu madaxweynuhu u fidiyey martidaasi.
It's a lovely opportunity for the Somaliland presidency to host us.
Waxaana uu sheegay inay farxad iyo fursadba ay u tahay Somaliland in markii 12aad lagu qabto bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa. Waxaa kale uu dowladda uga mahad celiyey sida ay dalka ugu soo dhoweysay martidaasi, una ilaalisay nabadgelyadooda, una siisay meel rasmiya oo lagu soo bandhigo dhaqanka, farshaxanada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka.
Somaliland, the government has been always supportive and ally to the Hargeisa International Book Fair, ensuring our security and safety, supporting our goal to attaining the wonderful permanent space.
Safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, ayaa isaguna waxa lagu farxa ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu casuumad intaasi leeg uu ku maamuso.
First of all, I would like to thank President Musa for the warm welcome that he and his government is giving to all of us.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan mahadsanid ku idhaa madaxweyne Muuse sida uu noo soo dhoweeyey isaga iyo dowladdiisu. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
I am the EU ambassador representing 28 countries, so
Safiirka oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya wakiilka Midowda Yurub ay bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa ay ka qayb galayaan sanadkan marti ka kala socota 28 dal oo ka kala socota adduunka, islamarkaana ay tahay tiro aad u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey martida bandhigga caalamiga ee buugaagta ee Hargeysa ee uu casuumadda u sameeyey.
Waxaanu aada iyo aada soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta iyo martida faraha badan ee ka timid daafaha adduunka ee u timid carwada lagu soo bandhigayo buugaagta sanadkan ee ambaasadar leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasiyiin leh, oo aanu arko inay yihiin saaxiibada Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aanagu soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaanu ku faraxsanahay intaana la joogtaan, waxaanan jecelahay inaad baran doontaan Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadallada ka soo yeedhaya maamulka Xamar. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu codeer ku sheegay in taniya markii uu talada Soomaaliya qabtay Farmaajo ay Somaliland ay kala kulantay cadaawad aan hore loo arag.
Guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi.
Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayla tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taalla. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28kii sano ee ka dambeeyey burburkii Somaliland iyo kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdulaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamka o dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacwoonaya shalay BBC kala ahayn annagaa wax soo daynay.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu si mugla u faahfaahiyey xaaladda dhabta ah ee markabkii adhiga ka qaaday marsada caalamiga ee Berbera iyo mana sheegashada aan xaqiiqda ku dhisnayn ee maamulka Xamar ka soo yeedhaysa.
Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga baanka islaamka dowladaha wax ka iibsado ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhowaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu baanka islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta haddii uu siin arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa baanka islaamka ayaa lahaa. Ganacsi Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baan ka siinaya cadaawadda Farmaajo ku kacay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa deelqaaf ku tilmaamay guddida uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya.
Wuxuu yidhi waa in la hirgeliyo guddida ay hirgelisaa mabaadi'da federaalka. Dee federaal shaqo kuma lihi, waynagii kala baxnay labadaa qodob markiisa ayay waxaa kaloo deelqaaf ah oo iyana caqliga aan gelin guddi u magacaabo. Wuxu uhi Somaliland baan doonaya in la wada hadlo la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga, laakiin adiga kuu yimid ee aan wadin qadiyadii Somaliland iyo go-aankii Somaliland mana dhici karto mana suurtoobaysa inay Somaliland u hadasho dad Farmaajo u shaqeeya. Somaliland waxaa u hadli doona dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummaddani dooratay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa xisbiyada siyaasadda ee Somaliland u soo jeediyey in dalku uu doorasho u baahan yahay.
Xisbiyada mucaaridkaa, saaxiibayaal, wakhtigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurti. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacda weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba hala kordhiyo oo imika sharci hala bilaabo macquul maaha. Sharcigu siduu yahay ku galla maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsano, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhinaya, maxaa laga dooday, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo cod ha la geeyo. Taa walaalayaal doorashada waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo haray. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada nin xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horeeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno, waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay carwadii 12aad ee bandhigga buugta Hargeysa.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wufuud caalamiya Aqoon-yahano, afyaqaano, qorayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Somaliland ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, waxaanu ka waramay ahmiyadda bandhigani uu u leeyahay bulshada Somaliland, isagoo sidoo kale ka warbixiyey tirada dadka qoraaga ah ee sanadkan kasoo qayb galay bandhiga bugaagta.
That people can stay together, live together, coexist, and avoid the conflicts that is taking place in this world. And happy to host 15, 22 students coming from 10 different countries of Africa, hosting here for one week and doing and learning with other Somalilanders, it's a young Somali people who are here coming from every corner of the world, and students from African countries who are here to learn and to produce together knowledge. So that's what we need.
Dr Edna Aadan Ismaaciil, haweeneyda xurmada ku dhexle bulshada Somaliland, ayaa iyana ka hadashay goobta, waxayna ka warantay taariikhda dheer ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxayna sidoo kale soo dhoweysay martida ugu muhiimsan sanadkan oo ah martida ka socotay dalka Masar, waxayna sheegtay oo ay tilmaantay in ay aada u soo dhoweyneyso martida ka socota dalka Masar. Xubin ka mida martida ka socotay dalka Masar ayaa isna goobta ka hadlay. Safiirka Midowga Yurub iyo safiirka Jarmalka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay xafladaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu furay munaasibadan bandhiga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan leenahay waxaad tihiin dadka fariinta noo qaadaya ee ummadda adduunyada gaadhsiinaya ama waddan walba ka timaadeen gaadhsiinaya inay Qaranka Somaliland qaran jira oo nabada oo dimuqraadi ah inuu yahay, caalamkana raba inuu kala shaqeeyo dhammaan waxyaabaha maaragtay caalamkan maanta lagala dagaalamayo ee ah burcadbadeed, xagjirnimo, wax kastoo biniaadamka ku xunba. Waxay ummadda reer Somaliland u diyaar tahay inay kala shaqayso caalamka, horena ugala soo shaqaysay, iminkana diyaar bay u tahay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inaad noqotaan ambaasadeerada Somaliland markaad ka noqotaan shirkani, idinkoo in badan horena ay timiday, inta cusubna ay aragto wixii Somaliland ka jira, nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda. Waxaan leeyahay saaxiibada reer Yurub, waxay halka ka yar muuqday saaxiibka yidhi inuu inagu yar riixayo lahaa midnimadu coexistence-ku inaad ka faa'iidaysataan ood midnimada ilaalisaan. Waxa weeyaan Yurub waxay 60 sano ka hor waddano kala duwan bay hayeen. Hadday maanta isku tagtay, waxay isku tagtay markuu waddan walba iskiisu isku taagay, uu dadnimadiisii dhistay, uu tiradiisii ogaaday, dad is yaqaano oo waddan walba inta uu yahay tiradiisa iyo dadnimadiisa iyo maaragtay nationalitigiisa ayay isku noqdeen waxa la dhahaa Midowga Yurub. Maanta annagu hadday tahay Soomaaliya laba dowlad kale mar hore ka mid ahaan jirnay iyo haddii Afrikaba tahayba, waa waqti dheer weli in la yidhaahdo ha la isku tego. Waxay u baahan tahay Afrika in horta waddan walba uu noqdo waddan jira oo dadkiisa la yaqaano oo nationalitigiisa la yaqaano oo dhisan. Markay waddan walba dhismo ayay noqon doontaa inay Afrikana isku tegto sida Midowga Yurub oo kale. Soomaaliyana hadalkeed badaayo, dee waxaynu ka warqabtaan oo midooda maarata international community way ka warqabtaa oo annagu ka warqabnaa meel maanta wax lagu darsado. Iyagii baa 10 dowladood ah, iyagii baa weli aanan caasimadihii aan dhaafin, 7 magaalo oo ama 6 magaalo oo waaweyn oo Soomaaliya ka jira madaxda fadhida nina uma dhaafi karo, 20 kilomitir dhan uguma bixi karo. Marka walaalahi waxaan rajaynaynaa horta intay tooda hagaajistaan oo dowladnimada dhistaan, annaguna tayadaan dhisanno, carruuraha iyago carruuraha dhalaan baa insha Allah isdoonan doonee. Maanta meel laysku tagaayey ma jirtaan leehay. Somaliland ninka riyoonaya inuu maanta Soomaaliya ku noqotaana waa ninaan habeen jirin baan qabaa anigu runtii. Ummadda hadduu nin reer Somaliland u dhashay yahay iyo hadduu cidda kale dibadda inaga joogtay aaminsan hadday tahayba, maanta Somaliland iyo Soomaaliya meel iska noqdaani ma jirto. Laba qaran oo kala socday noqdeen, qaran taaba galay iyo qaran weli maanta 30-kaa sano burbursan.
Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka gobollada iyo degmooyinka dalka.
Fadhigan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax. Xoghayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa mudanayaasha golaha wakiilada waxa uu sharaxaad ka siiyey qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka kooban qodobka koowaad ilaa qodobka 109aad. Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha u soo jeediyey inkastoo qodob qodob lagu ansixiyey xeerkan, in haddana duuduub lagu ansixiyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka.
Waxaa loo codeynayaa duuduub qodobka koowaad ilaa qodobka 109. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan.
Gebagabadiina mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhigan ka soo xaadiray ayaa duuduub ku ansixiyey xeerkan.
Qodobka koowaad ilaa qodobka 9 waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, laba xildhibaan waa diiday, midna waa ka aamusay. Xeerkii sidaasoo ansax ku yahay.
Golaha guurtida ayaa warbixino ka dhegaystay qaar ka mid ah guddi hoosaadyada golahaasi.
Guddida arrimaha gudaha iyo difaacu waxa ay ka hadleen arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu heerka ay marayso. Guddi hoosaadka arrimaha dibadduna waxa ay ka warbixiyeen heerka siyaasadda arrimaha dibaddu ay marayso wakhtigan. Guddida cadaaladuna waxa ay ka warameen wadarta guud ee dacwadaha ciqaabeed iyo dacwadaha madaniga ah ee dalka soo maray. Guddida arrimaha bulshaduna waxa ay ka xog warameen xaaladda caafimaad iyo ta waxbarasho ee dalka, waxaana ay guud ahaanba guddi hoosaadyadani ay warbixinahoodan ku lifaaqeen talabixino la xidhiidha hawsha ay golaha u qaabilsan yihiin.
Jeedinta guddidayada in la sameeyo wacyigelin iyo tababaro kor loogu qaadayo tayeynta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka, in la sameeyo xeerka lagula dagaalamayo qabyaaladda oo khatar ku ah nabadgelyada iyo amnimada ummadda. Waa inaynu samayno wacyigelin kor loogu qaadayo wada shaqaynta iyo ismaamilaadda bulshada iyo hay'adaha amniga. Waxaan soo jeedinaa in laga fogaado wax kasta oo dhaawacaya nabadgelyada midnimada ummadda. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaa hay'adaha amniga in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo keenta xaalad amni darro ku aada qaranka. Shan, dhallinyarta waxaanu kula talinaa in loo sameeyo goobo dhaqan celineed oo qaranku gacanta ku hayo.
Tala soo jeedinteedu waxa weeyaan mar walba waa inaynu xoogga saaraa midnimada, wadajirka iyo adkaynta nabadgelyada gudaheenna. Haddii ta guduhu inaga xumaato, ta dabadduna waa inaga xumaanaysaa. Waan u mahadnaqnayaa odayaasha waayeelka ah ee isu xilqaamay ee ergada ah ee ku maqan arrintii jabhaddii inaga luntay ee dib isu soo qabatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay iyaduna nabadgelyadaa iyo wafdigaa ku maqani uu noqon doono mid midhodhala. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa guddiga arrimaha dibadda haddaanu nahay in xal Waare laga gaadho oo golaheennani ku dhiirado weliba khilaafaadka siyaasiga ah ee doorashooyinkii muddo kordhinta innagu aynu samaynay hadheeyey ee axsaabta iyo xukuumaddu ay wada fadhiisan laayiin.
Marka wadarta guud dacwadaha ciqaabta waddanka ka dhacay waxay ahaayeen 6371, madani 900, 9037, socda waxaa socda 1290, 12,913, dhammaaday 2495. Wadarta guud waa 15,408. Waxaa kor loo qaaday dhismayaasha iyo qalabaynta maxkamadaha dhammaantood guud ahaan. Kuwa waxay kaloo sheegeen inay kordhin doonaan sanadkan.
In biyaha qulqulaya ee galaya badda loo sameeyo qorsho biyo xidheenno. Guddigu waxay ku tala bixiyeen in la tayeeyo dugsiyada dawladda. Laba, in la sameeyo qorshe ardayda ka baxda dugsiyada hoose dhexe oo loo jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta. Laba, dugsiyada beeraha. Saddex, dugsiyada culunta badda ah oo meel waliba meeshii ay ku fiican tahay la geeyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa kormeer ku tegey mashruuca biyo ballaadhinta degmada Wajaale.
Sanadihii ugu dambeeyey, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xudunta waa ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya ayaa ahayd mid ay ka jiraan xaalado biyo la'aaneed, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqotay mid ka jawaabta baahida biyo la'aaneed ee shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaana maanta kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Wajaale, halka uu marayo, waxa qabsoomaya, waxa dhiman, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, maarayaha biyaha Gabiley, maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu wasiirku goobgoob iyo guriguri u istaagay goobaha hadda la gaadhsiiyey mashruuca biyo ballaadhinta ee gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Kormeerkaasi kadib waxa uu wasiirku kulamo la qaatay barasaabka gobolka iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kulankaasi oo la xidhiidhay qorshaha biyo ballaadhinta lagu gaadhsiinayo dhammaanba xaafadaha degmada Togwajaale si mashruucani u noqdo mid guulaysta.
Baaritaan baa lagu samaynayaa kiyoskahana waa in biyuhu tagaan iyo kuwo kaleba, kuwa waaweyn la soo jiidayna way soo.
Uguran waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore oo faahfaahiyey mashruucan.
Biyuhu waa bilaabmeen. Mashruucu inuu noqdo mashruuc socda oo guulaysta, reer Wajaale ayaa mas-uulka ah. Inagu aanu biyaha soo wadno oo qalabkii keennay oo ilaa taangigii keennay oo ilaa aanu Wajaale dhex keennay, inaad biyaha gashataan guryaha oo aad jiidataan oo aad lacagta yaree laydinka raba bixisaan, si ninka qofka shaqaalaha iyo shidaalkii ay dee u helaan wax ay biyaha idinku soo saaraan. Reer Wajaalaa laga doonaya. Waynu kala leenahay shaqada. Reer Wajaale waxaan leeyahay, weliba nimanka ganacsatada ee wax haysta waxaan ku dhiirinayaa, laakiin intiina haysaa inaad biyaha jiidataan, dadka danyartaana ay iyaguna ka faa'iidaystaan baa loo baahanya. Annaguna waanu ka qayb qaadanayna ka wasaarad ahaan, gacmaha ka laaban mayno. Tuubooyinka iyo wixii aanu hay-ado uga keeni karno waanu u keenaynaa, shaqadana waanu wadnaa. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan. Sidaa daraaddeed waanu u yaqiinsannahay, waanu ognahay meelihii ugu mudnaa ee xisbiga Kulmiye codka siiyey inay Wajaale tahay. Maba marna ma ilaawin sababahana keenaya inaanu kusoo noqnoqono, efforts ka keenno. Taana macnaheedu maaha degmooyinkii kale iyo gobolladii kale ee aan aad Kulmiye u siinaynana biyaha siinayn, laakiin iyagana waa siinaynaa, laakiin tani xusuus gaaray nagu leedahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo uga mahadnaqay xukuumadda mashruucan hirgalay.
Runtii mashruucaasi berer buu ahaa, muddaa la eegayey, waana hirgalay. Wejigiisa labaadna wuxuu noqday in lasii horumariyo oo runtii la gaadhsiiyo xaafadaha iyo magaalada. Runtii waxay u baahan tahay kharash badan iyo hawl badan bay u baahan tahay, haddana wasaaraddu iyo wasiirku way ku dhiiradeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi.
Waxaanu sacaadta wasiir kuu sheegaynaa biyihii Wajaale way shaqaynayaan, dadkuna si fiican bay uga cabbaan. Ilaa iyo hadda waxaa si toosa loo geliyay dhowr iyo 20 guri, shan kiosna way ka shaqeeyaan. Magaaladu aad bay u ballaadhan tahay oo weli dee baahi bax lagu baahi baxay ma jirto, laakiinse waa la dareemay biyihii aad keenteen faa'iidadoodii aad baa loo dareemay.
Wayaala Xaji, telefishanka qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa barnaamijyada abaaraha u qaabilsan urur goboleedka IGAD, madax ka socotay hay-adda IOM. Waxaana kulankan wasiir ku-xigeenka ku weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay mashaariic uu maalgelinaya Bangiga Afrika oo kaashanaya urur goboleedka IGAD. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan uu xafiiskiisa ku qaabilay.
Wafdigan oo ujeedka socdaalkoogu ahaa sidii dib u eegis loogu samayn lahaa mashruuc ka soo kabashada abaaraha iyo kor u qaadista nolosha bulshada ay abaaruhu bulshadii ay abaaruhu saameeyeen. Mashruucani wuxuu qorshaysnaa inay hirgelintiisu bilaabanto dabayaaqadii 2017-kii, oo sidii aan ugu qorshaynay hore iskula qorshaynay urur goboleedka IGAD iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Sharikad caalamiya oo Ilsanyang la yidhaahdo ayaa hirgelinta mashruuca hore u lahayd. Nasiib daro waxaa u suurtogeli weyday inay Ilsanyang mashruuca hirgeliso sidii qorshaha xukuumaddu ku dhignayna ay runtii u hirgeliso.
Dadaal badan kadib ay wasaaradda qorsheyntii horumarinta qaranku samaysay iyo xidhiidho badan oo runtii ay samaysay shirikadii mashruuca hirgelintiisa ku guuldaraysatay iyo urur goboleedka IGAD iyo Bangiga Horumarinta Afrikaba runtii ay la samaysay, waxaa iminka nasiib wanaag mashruucii dib xayeysiin loogu sameeyey ku guuleysatay IOM, xafiiska laanta UNT IOM. Marka ujeedka socdaalka maanta waftigani ay noogu yimaadeen xafiiska wuxuu ahaa sidii dib la iskula eegi lahaa mashruucii hore u hirgeli waayey amaba hore ay ugu guuldaraysatay shirkadii hore caalamiga ahayd, sidii dib iminka boodhka looga jafi lahaa, la iskulana eegi lahaa mashruucaasoo runtii ay hirgelintiisa ka wada shaqayn doonaan amaba khuseeya tiirarka kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha laftirkiisa. Wasaarado dooraa ka wada shaqayn doona sida aan runtii kaabayaasha dowladda halkan aanu ku qeexay. Waxaanu isla eegnay waxyaabaha mudnaanta dowladda u leh, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa 2017-kii waxyaaba dowladda mudnaanta u lahaayo qorshayaasha qorshaha horumarinta qaranka ugu jiray in qaar wax laga qabtay, qaarna ay dhiman yihiin. Markaa dib baynu iskula eegi doonaa mashruuca, waxaana aanu ka wada shaqayn doonaa sidii iminka mashruuca dib hirgelintiisa loogu bilaabi lahaa. Xukuumad ahaana waxaan u ballan qaadnay in wax kastoo saamaxaya inuu mashruucaasi hirgalo, bulshada reer Somalilandna ay ka faa'iideystaan, oo maadaama ay ka faa'iideystayaasha yihiin sidii si sahlan uu ugu hirgeli lahaa, jawi iyo platform ay ku hirgeliyeen qolada cusub ee iminka hirgelintiisa ku guuleysatayna waanu runtii u saamixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa dhagax dhigay riig cusub oo laga hirgelin doono degmada Getiiteley ee gobolka Daadmadheedh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta dhagax dhigay riigbiyood cusub oo laga hirgelinayo magaalada Katiitale ee gobolka Daadmadheedh. Riiggaas oo ay iska kaashanayaan hay-adda World Vision iyo wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barisaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo Master Thomas oo ka tirsan hay-adda World Vision, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada la yidhaahdo Gatiitaley oo halkan maanta u joogo iyo hay-adda World Vision oo maanta halkan u jooga si agaasimaha guud uu u dhagax dhigo ceelkii loogu talagalay in laga qodo tuulada Gatiitaley ee ka mid a gobolka Daadmadheedh.
We am honored today to have all of you today to commission the starting of the drilling of this borehole in Katutele. As World Vision, we are very pleased and we are privileged to be partnering with this community, with the government, to be able to do such a thing like this.
Waxaa maanta noo farxada inaanu dhagax dhigno uu dhiijiigina nagala soo qayb galay ceelbiyoodkii laga qodayay deegaanka tuulada Gatiitaley oo hoos timaada degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, taasoo runtii baahi weyn aan u qabnay, annagoo runtii rajaynaynaa inuu Ilaahay kan riigan inagu guuleeyo, aynu ku ducaysanayno inuu Ilaahay khayraadka wasaaradda khayraadka biyahana uu ku guuleeyo, annagana nagu guuleeyo. Hay-adda World Vision oo runtii jeclayd oo markii koowaad ay ka shaqayso ceelbiyood intaan ognahay.
Hay-adda World Vision oo howlo badan gobolka ka qabata, ceelkan iyo hawshiisa un maahin, waynala degan tahay, hay-ado kale inalama degana, gobolkaynala degan tahay, waxyaabo badan badan bay noo qabataa, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa wasaaradda biyaha oo aanan ka rajo dhigin iskudaygii hore kolkuu dhammaaday, isku dayday haddana in dib loo qodo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa, aynu ka dhagax dhigaynaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan tuulada Gatiitaley, ceel biyood oo ay iska kaashanayaan hirgelintiisa hay-adda World Vision iyo wasaaradda horumarinta biyuhu. Ceelkaas oo ay ku kacayso lacag gaadhaysa $176,000 oo ay bixinayso hay-adda World Vision. Ka wasaarad ahaanna iyaduna aanu u doornay, maadaama oo uu gobolkani yahay meelaha ugu waxyaabaha ugu baahida badan leh ee marka la eego gobolka Daadmadheedh ay tahay biyaha, ayaa waxaan u doornay in gobolkan hay-adda World Vision ay ka qodo biyo, annagoo oo fulinayna Annaga oo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo mar kasta ka turjumaysa oo tusaysa dadka inay gobolka reer Daadmadheedh ay helaan biyo ku filan oo ay cabbaan. Taas madaxweynuhu hore ayuu uga dhagax dhigay riigag 3 ku dhowaad gaadhaya. Kanina wuxuu noqonayaa intii xukuumaddii Muuse Biixi jirtay kii afraad iyadana la dhagax dhigo. Insha Allahu kuwii hore ee la dhagax dhigay iyagana meel fiican rajada uu barisaabu ka dhawaajiyey weli wasaarad biyo ahaan kamaanaan qoob dhigin. Insha Allahu qorshayaal iyo howlo kalaanu iyaduna wadnaa oo sidii gobolkan biyo loogu raadiyey kuwaa hore ee la dhagax dhignay ku guulaysan lahaayeen, kanna ku guulaysan lahaa, qaar kale oo badanna iyadana lagu keeni lahaa insha Allahu. Marka waxaan jecel lahay siyaasadda madaxweynaha ee ku wajahan gobolkan ama hawdkaasoo dhan in intaa uu madaxweynuhu talada dalka hayo inuu biyo ku filan uu soo gaarsiiyo, mid uu ka bixiyo bajetka wasaaradda iyo mid laga bixiyo taguud ee qaranka iyo mid hay'ado looga baadi doonaba. Waxaanu jecel lahay insha Allahu intaas inaynu biyo ku filan gobolkan u raadino. Mar walbana ujeeddada iyo hadafka iyo himilada wasaaraddu ay leedahayna waxa weeyaan dhammaan dadka reer Somalilan inay helaan biyo ku filan oo ay cabbi karaan.
Ugu dambeyntiina wuxuu agaasimuhu soo kormeeray ballibiyoodka tuulada Galooley, kaas oo hay'adda World Vision ay dhowaan ka hirgelisay. Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono saldhigga xeebta Batalaale.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu kordhin doono saldhigga xeebta Batalaale. Dhismaha xaruntan ayaa waxay hirgelin doontaa dowladda hoose ee magaalada Berbera. Xogayaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka qaban doonaan goobtaasi.
Saldhigga ballaadhintiisa oo lagu kordhinayo deer weyn oo 100 mitro square ah oo aad iyo aad u ballaadhan, hool weyn oo ciidanka loogu talagalay, iyo laba maqaasaan ama laba kayd oo waaweyn iyaguna, iyo dhammaystirkii musqulahoodii iyo maxay tahay kijooyinkoodii. Waxaan filayaa inay wax weyn ka tari doonto nabadgelyada gobolka iyo degmada. Horena waxaan u sheegnay in gaadiid badan u soo socdo oo 2019-ka uu qorshaha ugu jiray oo shan gaari ah. Waxaan ugu bishaareynaa ciidanka in gaadiidkiina la iibiyey, la diyaariyey, la buufiyey, wiig gudihiina insha Allahu tacaala lagu soo rarayo.
Roode Axmed Yaasiin oo iyana ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Faysal Taygar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha xaruntani, taliyuhuna uu ka mahadnaqay.
Mahad celiyey duqa caasimadda, duqa magaalada Berbera, oo runtii howlkarnimo noo muujiyey iyo soo dhaweyn fiican iyo waxqabad dhinac kasta nagala dadaala, hadday dhismaan tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday dhinac kale tahayba. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Saldhiggaasi ma noqonayo, loomana baahna inuu noqdo saldhig ummadda lagu cadaadiyo, laakiin dadka ummadda waxyeelaynaya in ummadda laga qabto. Xuquuqal insaanka iyo cid kasta toona kama soo horjeedo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa maayirka gobolka, maayirka degmada Berbera oo siiyey komishanka xuquuqal insaanka dhul ay ka dhistaan xafiiskii, iyo badhasaabka oo ay wada shaqayn fiican naga dhaxayso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad hoos ahaan ay gacan weyn ka geystaan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen amniga degmada Berbera, gaar ahaana la shaqaynta ciidanka booliiska ee dhinaca dhismayaasha iyo gaadiidkaba.
Qorshaha sanadka waxaa ku jira in la sameeyo xeradan booliiska u gaarka ah oo loo sameeyo hoolal ay seexdaan iyo xafiisyo u gaara iyo meelo qoryaha dhigtaan iyo deerkaa weyn ee 100 iyo 100-kaa, siduu xogiyuuba sheegay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuu na waafajiyey oo uu nagu sugay oo uu noo oggolaaday in qorshihii sanadkii hore ilaa hadda sidiisii uu socdo, wax isbeddel aanay ku imanin. Waxaa ku jiray saldhigyo, waxaa ku jiray gaadiid, waxaa ku jiray maxaan ku xeryo sida tan oo kale ah. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala sidaan ka baranay waxaan rajaynaynaa inuu inta sanadka hadhayna noogu khatimi doono inaanu gebagabayno sidii qorshahu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay taageerada ay dowladda hoose ee Berbera la berber taagan tahay ciidanka booliiska.
Saldhigga Batalaale oo ku yaala xeebta ballaadhan ee dalxiiska iyo dabaasha loo yimaado oo population aad u badan yimaadaan, loona baahan yahay in la sugo amnigooda, nabadgelyadooda iyo badbaadintooda wax walba. Baahi weyna runtii waan u qabnay inay nabadgelyada degmada iyo gobolka intaba ka shaqeeyaan.
Waxay markii dhaweyd hadalka ku yar dhiftay maayarku inuu degmada keliya ku gobaye, wallahi gobolka oo dhan buu gaadhsiiyaa.
Halkani waa xarunta Batalaale oo ah xeebta ugu dheer ay u soo dalxiis tagaan kumanaan dad ah oo ka yimaada gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale waddamada jaarka. Waxaana qaybtani ama dhismahani ay kaalin weyn ka qaadan doontaa sugidda amniga kumanaanka dalxiisayaasha heemanaya xeebta Batalaale. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Batalaale, Berbera.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar kor loogu qaadayo xirfadda wariyayaasha ka howlgala gobolka Togdheer ugu qabtay magaalada Burco.
Ururka ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja ayaa magaalada Burco ka daafuray tababar socon doona muddo hal maalin ah, kaasoo kor loogu qaadayo aqoonta iyo doorka warbaahinada suxufiga. Tababarkan oo ay barbar socotay dib u bedelashada kaadhka aqoonsiga suxufiga. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Liibaan ee magaalada Burco ayaa waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Solja ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Xasan British, isagoona sheegay ahmiyadda ay suxufiga ugu fadhido tababarkani, isagoona uga mahadnaqay sida ay Solja u dardargelinayso aqoonta suxufiga.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda ama board ka socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo runtii mas-uuliyiinta nagala qayb gelaya tababarkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saxaafadii Burcoon maanta u kala hadhin.
Dhegeysta kale waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Axmed Cabdi oo madaxa mashaariicda ee ururka Solja, Salebaan Ibraahim Xaashi iyo sidoo kale Saylan Maxamed Cabdi, kana mida boodhka Solja, iyo sidoo kale bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kulankan ujeedadiisa ugu weyn ee horta waxay daaran tahay wacyigelin iyo baraarujin iyo dib u xasuusin suxufiyiinta xorriyatul qowlku waxa uu yahay, xeerarka caalamiga iyo xeerka Somaliland ee ka hadlaya xorriyatul qowlka. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa garab socda kulankan aan maanta qabanayno diiwaangelintii suxufiyiinta oo runtii aynu ku siinano suxufiga kaadhka aqoonsiga.
Ka Solja ahaan waxaanu diyaar u nahay in, maxaa la yidhahdaa, aad ka qayb qaadataan wax kasta oo ururku qabanayo, gobolladu ka dhex muuqdaan, in tababarada aad xaqa u leediin aad heshaan, inaad kaadharhkii heshaan, muxuu ahaayey dee inaan idin difaacno oo saxafiga Burco lagu xidho annaga cid nagaga warwar badan, guddoomiyaha iyaga Xuuti cid kaga warwar badan ama xoghaya ama guddoomiye ku-xigeenka maydaan arag. Halkaasaa dee aad arkaysa iyadoo maxkamaddii markasta la taagan yahay, Hargeysaa laga soo baxayo, halkanaa lagaga qayb galaa sidii dee saxafiga aan u garab istaagi lahayn. Sidaasoo kale annaguna waxaan u baahannahay inaad sidii aad idinku noo garab istaagi lahaydeen. Dee in badan baa lagu yiri gobolkii ragga, laakiin anu maanta waxaan joogaa gobolkii hablaha iyo namadaba, dee ragga iyo dumarkaba, in hablaha la dhiirigeliyo saxafiyiinta. Waxaa laga sheegay in shan habloodoo keliyii ay saxaafadda ku jiraan gobolka. Ilaa xalay tole markii aan yaro warwarisay, caqabado suuragalab ay habluhu sheegeen oo ah inaan tiifiyadu halkan aanay ku lahayn istuudiyayaal ama meelo ay warka dee joogto uga tabiyaan. Garab badan bay u baahan tahay, inamo badan baa halkan fadhiya. Waxaan idinka baahanay inaad hablaha si gaara u tixgelisaan, waayo marka laydiin imaado ee hablo badan oo saxafiyiina la arko, wax weeyaan dhinacii waxay idinka caawinayaan arrimihii bulshada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay khibradda iyo aqoonta ay ka faa'iidaysan doonaan tababarkani ay qabanayso ururka Solja.
Oo in badan isdaba socday ayaanu gallay, mid kastana wuxuun baynu ka faa'iidnay, aqoonun baynu ka faa'iidnay. Kanna waxaan rajaynayaa warbaahinta gobolka Togdheer inay ka faa'iidaysan doonto.
Maanta halkan laba qodob baa noo yaalla oo waxaa lana yidhi marka koowaad weeye suxufiyiintii waa la diiwaan gelinayaa, kaadharhkay ku shaqayn lahaayeen ee aqoonsigaana waa la siinayaa. Qodobka labaadna kolley training baa isna tababar baa ku jira. Labadaba aad iyo aad baanu Soljo uga mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona ku bogaadiyey ururka Solja tababarada ay ku dhiirigelinayaan suxufiyiinta gobolka Togdheer.
Muhiima, waayo qiimaha saxafiga ayay ka mid tahay had iyo jeer waxa wanaagsan ee jira ah ee aan hadhow soo noqonayn inuu saxafigu sii daayo war huba ah. Ummadda laftooda isdilaysa sidii loo daweyn lahaa si wanaagsan oo asluuble wuxuu ka maarmi waayo inuu sheegaba muhiima.
Deegaankooda ama dowladdooda runtii aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay dhallinyaradan iyo saxafiyiinta gobolka Togdheer. Waxaana rajaynayaa maadaama diiwaangelintii ama kaarsiintii ay tahay saxafiyiinta in insha Allahu tacaala dhammaantood la wada siin doono biidni illahi alkariim, aan cidnana laka reebi doonin ayaan ku rajo weynahay. Waayo waa firfircoonaantooda iyo runtii U qaabanaantooda ay u qaaban yihiin saxaafadda ayaa runtii aan aaminsanahay. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa tababarkan maalinta inaad ka faa'iidaysataan shuruucda caalamiga iyo shuruucda Somaliland iyo xeerarkaba intaba inaad weelaysaan oo aad barataan.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Cisbitaalka Hargeysa International ayaa bulshada u soo bandhigay qaliino indhaha oo u bilaasha.
Cisbitaalka Hargeysa International ayaa waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo bandhigay qaliino bilaasha oo ay u fidinayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda cisbitaalka Hargeysa International iyo sidoo kale dhakhaatiirta fulinaysa adeegyadan bilaashka ee dhinaca indhaha ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada ay ka leeyihiin qaliinadan bilaashka iyo sidoo kale daweyntan bilaashka ee ay u sameynayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aljaabiri oo ah dhakhtar dhinaca indhaha, Cabaas Cabdilaahi iyo Xuseen Jaamac Cali oo ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa International ayaa waxa ay ka warrameen tirada bulshada ee ka faa'iidaysanaysa qaliinada bilaashka ee dhinaca indhaha iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee ay bulshada u fidinayaan.
Dhammaan baadhitaankaasi wuxuu noqonayaa mid bilaasha, shaybaadhkiisa iyo aragga dhakhtarku ku arkayo iyo qallimadiisu waxay noqonayaan bilaash. Wuxuu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad ka badan 500 oo bukaana muddo 7 cishaa.
Maanta oo ah 20-kii bishii Julaay 2019, Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaanu halkan xafiiska guud ee Hargeysa International Hospital aanu ku qaabilno dad fara badan oo u baahan adeegyo caafimaad, khaasatan adeega caafimaad ee indhaha. Waa qaafiladii 66aad ee si bilaasha uu dhakhtarku uu howlgeliyo, isagoo goobo fara badan oo kala duwan oo waddanka gudihiisa gaadhay. Maantana Ilaahay mahadii dhakhtarka gudihiisa ku qaabilaya dad fara badan oo u baahan qaliimada indhaha, u indhala shay yar oo la qaban karo, waxba aan u arkayn, wax yaroo fudud oo la qaban karo si bilaasha oo tabaruca oo aanu kaga qayb qaadanayno korukaca iyo waxuqabadka bulshada Somaliland aanu ku fulinayno maanta Hargeysa International Hospital. Mar kastana aanu u heelannahay una taaganahay inaanu bulshadeeda quruxda badan leh aanu u shaqayno, annagoo runtii adeegyo fara badan sameyna, haddana aanu iska soo goyno waxaan nidhaahno markan bishii hal mar, labadii bilood hal mar nidhaahno si bilaashaanu dadka wax ugu qabanaynaa, qaliin bilaashaanu sameynaynaa, dawo bilaashaan sameynaynaa. Maanta ilaa 500 oo qof baan rajaynaynaa in ay dhakhtarka yimaadaan oo qaliimo loo diyaargareeyo usbuucan ilaa usbuuca dambe. Jaanisku wuxuu ku eekaa maanta, laakiin annagoo jecel inaanu jaaniskaydii ka faa'iideyno ilaa usbuuca akhirkiisa, waxaan jecelnahay ciddii ka faa'iideysanaysa u baahan inay adeega helaan inay timaado ka faa'iideysato.
نتحرك في كل الأماكن كما عودناكم في البادية وفي الحضر. اليوم نقيم هذه المستشفى، هذه القافلة داخل المستشفى، والحمد لله الإقبال شديد. ندعو الله عز وجل لكل المرضى بالشفاء العاجل، وأن ينعم الله عليهم بالصحة والعافية.
Daawadayaal, waxay noogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Intaynu warkan iyo warar kale ku kulmi doono, anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahda wararku waxaan idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.